Shirka maareynta qaran ee biyaha oo ay ka qayb galeen maanta qaar ka mid ah xildhibaano ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, wasiiro heer federaal, maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya, agaasimayaal guud ee wasaaradaha tamarta iyo biyaha dowlad goboleedyada iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa maanta looga dooday ansixinta yoolalka istaraatiijiyadda biyaha. Agaasimaha saadaasha biyaha wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Axmed Maxamed Xasan Kurweyne, ayaa ka warbixiyey nuxurka howlqabad ee shirka maanta.
Ujeeddada meetingkan wuxuu ku saabsan yahay in la ansixiyo yoolalka qorshaha horumarinta biyaha Soomaaliya oo maanta iyadoo draft ayna hortaalo, in badan ay kasoo shaqeynayaan tiimka khubrada ahaa ee aan u xilsaarnay shaqadan qabanayay. Qorshahani waa qorshaha 5ta sano oo soo socda Soomaaliya hagi doona guud ahaan horumarinta biyaha iyo guud ahaan kheyraadka biyaha ee Soomaaliya. Waxaa maanta iyo beri laga naqaashi doonaa tiimam aan u xilsaari doono ka socda wasaaradaha heer federaal iyo private sectorska iyo civil society-ga iyo dowlad goboleedyada dalka inay ka niqaashaan qeyb kasta oo ka mid ah strategic actionska ka mid ah istaraatiijiyada.
Xildhibaan Daa'uud Maxamed Cumar oo ka tirsan guddiga kheyraadka dabiiciga ee baarlamaanka iyo xildhibaan Brofesor Cabdiraxmaan Ibi ayaa ku dhiirigeliyey wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya istaraatiijiyadda haatan gabagabada ah, xilli sharciga biyaha loo gudbiyey baarlamaanka si loo ansixiyo.
Wasiiradii maamul goboleedyada waa joogaan, wasiirka iyo wasiiradiisa iyo agaasimayaashiisa. Waxaan ku dhiirigelinayaa runtii in ay istaraatiijiyadan meel mariyaan oo la gaaro in yoolkan uu noqdo yoolkii ummadda Soomaaliyeed ee runtii ku gaari lahayd danihii laga lahaa iyo ujeeddadii laga lahaa, ay biyahan qaarna lagu xakameeyo, qaarna loogu qodo meelaha qaarkood ceelal.
Sharcigii biyahana almost annagu waanu gudbinay haddaanu nahay guddida biyaha iyo khayraadka. Golaha baarlamaanka waa dhaafay, aqalka saruu jiraa baan filayaa. Isagana insha Allah inuu dhammaystirmo baanu rajaynaynaa.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Jamaal Maxamed Xasan, oo ka hadlay shirka ayaa ballanqaaday in ay wasaaraddiisu kala shaqaynayso si loo dhammaystiro baahiyaha ay wasaaradda tamarta u qabto si ay u dhammaystirto tallaabooyinka mustaqbalka dhow.
Waad ku mahadsantihiin inaad soo dhammaystirteen istaraatiijiyadda. Sanadka dambena fulintii waa wada joogna haddii Alla idmo. Innaga qorsheynta haddaan nahay, dhaqaalana waadnala raadinaynaa. Inta tabarteeda waxaan ku caawin kara ku caawinaa, saaxiibada kale, wasaaradaha kalena sidaas oo kale. Arrinteena ahmiyad gaar iska saaran wey.
Wasiirka tamarta Soomaaliya, Mudane Xasan Cabdi Nuur, oo ka hadlay gabagabada shirka ayaa sheegay inuu isagu filayo in ay wax u wanaagsan ummadda Soomaaliyeed ka soo baxaan shirka, isagoo u mahadceliyey hay'adaha gacan ka siiyey wasaaradda tamarta iyo kheyraadka biyaha qabsoomidda shirkan.
Hawshan qorista istaraatiijiyadda qaran waxaan rabnaa inaan si gaara uga mahad celino oo naga kaalmeeyey hay'ada badan oo ay ugu horeeyaan hay'adda UNDP iyo hay'adda UNICEF, insha Allahu, iyo cid kasta oo cid kastoo ka geysatay gacan. Waxaan sidoo kale si gaara uga mahad celinayaa wasaaradda khayraadka iyo biyaha, wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha ee heer federaal iyo wasaaradaha heer maamul goboleed oo dadaal badan iyo juhdi badan geliyey siduu u qabsoomi lahaa shirkan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, Muqdisho.